Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ee sida weyn looga ixtiraamo geyiga ay degto ummadda Soomaaliyeed ayaa si weyn uga hor yimid aqoonsigii ay dhowaan Somaliland ka heshay maamulka Yuhuudda. Waxaana uu sheekhu sheegay in arrintaasi ay tahay tan faraaruq weyn oo soo kala dhex galay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Muslimiinta. Ayaa si weyn uga hor yimid aqoonsiga ay Israa'iil siisay dhowaan Somaliland, taasi oo khilaaf hor leh ka abuurtay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Sheekh Dirir ayaa ku baaqay in laga fogaado fudaydsiga waxyaabaha dhaawaca ku ah diinta Islaamka, wuxuuna ka sheekeeyey dhibaatooyinka ay leeyihiin Yuhuudda iyada oo la wada arkayo ay sida tooska ah u beegsanayaan dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ee aan waxba galabsanin, dhulkoodiina ay ula wareegayaan. Arrin khatar ah ayuu ku tilmaamay sheekhu in dadka muslimiinta ay isku mashquulaan lana kala saftaan gaalada. Waxa uu arrintaasi ku sheegay in ay tahay mid halis weyn wadata, lagana dhaxli karo in ay ummadda islaamku ay ku halaagsanto, waa sida uu hadalka u dhigay Sheekh Dirir. Nasiib darro aada u weyn ayaan u arkaa in dadkeennu qaar ay dhahaan Yuhuudda ayaan walaalanahay. Tani waxa ay horseedi kartaa baaba'a ummadda iyo walaaltinimada in loo bedelo cadaawad, ayuu hadalkiisii raaciyey Sheekh Dirir. Waxa uu sheekha weyn ee Soomaaliyeed ee Sheekh Dirir uu sheegay in dhibaatada ay Israa'iil ay u geysatay Falastiin ay ka dhiidhiyeen una ururiyeen lacago lagu garab istaago, balse maanta aanay habboonayn in arrimaha ka soo cusboonaaday dhanka Somaliland iyo Israa'iil dhexdeeda ay tahay mid dhibaato weyn iyo niyadjab ku abuureysa. Walaalaheen Falastiin waxa aanu aruurinay lacag gaaraysa 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah wakhtiga ay dhibaatadu ku dhacaysay. Isla maanta ma habboonayn in dhagaheennu ay maqlaan waxyaabaha ka aloosan gudaha dalkeenna, ayuu hadalkiisii raaciyey Sheekh Dirir. Sheekh Dirir ayaa kala qaybsanaanta muslimiinta ku sheegay in ay tahay arrin halis ku ahaa jiritaanka muslimiinta, isagoo sheegay in tanfaraaruqa muslimiinta uu Ilaahay kaga sheekeeyey kitaabkiisa. Kala qaybsanaanta ama tanfaraaruqa waa waxyaabaha ummadda ay ku halaagsanto. Aayado qur-aan ah oo aada u tiro badan ayuu Ilaahay kaga sheekeeyey, waana wax u baahan inaan wax ka baranno innaga oo raacayna kitaabka qur-aanka iyo siduu Ilaahay uga sheekeeyey, ayuu yidhi Sheekh Dirir. In badan oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku hor yimaadeen. In badan oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa si weyn uga hor yimid aqoonsigii ay dhowaan ka heshay Somaliland dhanka maamulka Yuhuudda, iyadoona taasi ay noqotay khilaaf weyn oo guud ahaan saameeyey dhulka ay Soomaalidu degto. Sidoo kale maalin ka hor waxaa isna si weyn uga hor yimid sheekha weyn ee Soomaaliyeed ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, isagoo si adag ula hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uuna sheegay in uu hoos u eego xaaladda Falastiiniyiinta, islamarkaasina maanta aysan mudnayn in dhanka Israa'iil laga soo jeedsado. Aqoonsiga ay dhowaan Somaliland ka heshay maamulka Yuhuudda ayaa khilaaf weyn waxa uu ka abuuray geyiga ay degto ummadda Soomaaliyeed, iyadoona si weyn in badan oo ka mid ah culimada ku kala nool qeybaha kala duwan ee gobollada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dunida muslimka ay si weyn uga falceliyeen aqoonsigii ay dhowaan Somaliland ka heshay maamulka Yuhuudda. Maalin ka hor waxaa isna ka hadlay aqoonsiga ay Yuhuudda ka heshay Somaliland sheekha weyn ee Soomaaliyeed ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, waxaana uu sheegay arrintaasi ay tahay mid u baahan in dib loogu laabto. Si gaarana waxa uu ula hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro oo uu sheegay in uu il gaara arrintaas u yeesho.